Inay waxaan fulayin yihiin waxaa kuu caddeena ninka ina Kadleeye markii uu dhimanayey, Guuleed Kadleeye, waxaa goobta ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug baa goobta ku sugnaa. Isagay laba Cabdibilo watayna meesha waa ka carareen. Caawana hal askari oo Puntland kuma sugna Jariiban. Cabdi Ciise oo dhan baa caawa waxay baadigoobayaan cid kasta oo Cabdi Ciise ah oo xataa la shaqaynaysa Siciid Cabdulaahi Deni, way baadigoobayaan. Dadkana isagaa nacaybka intaa lee kala geliyey, waxna iskama celiyaan isagay kuwa uu wato, wax la laayo iyo wax carara iyo wax afka ciidda loo daro iyagoo ah. Sababta waa maxay? Waa fulaynimada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga ay ka shaqaynayaan weeye, iyagoo dadka reer Jariiban raba inay ku shaabadeeyaan burcadbadee. Waxaas noocaasa baa hadha waxa lagaaga dhigayaa dowlad lagaaga dhigaya, markaasaa lagaaga doonaya in cashuur lagaaga qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay ugu horreyn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa taliye Guuleed Kadleeye oo ah taliyaha degmada Jariiban oo caawa gacan ka xaqdaran ee ku dishay magaalada Jariiban. Dilkaas suu u dhacay waa kuu dul istaagayaa, laakiin ninkan Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Runtii maalin dhowtaa waxaa magacaabay ninka lagu magacaabo Muumin iyo Mulaaxo, taliyaha booliiska iyo Mulaaxa maalin dhowta magacaabay. Sababta loo magacaabayna waxay ahayd ciidamada federaalka ee Cabdi Ciise, isaguna waa nin Cabdi Ciise ah ee deegaanka jooga, iyo magaalada Jari iyo degmada Jariibanba in hubka dhigis loo sameeyo. Waxaan rabaa geerida ninkaas sababta waxa uu sababsaday waa wax Puntland oo dhan kusoo socda weeye. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu caadaystay inuu beelaha isku gooyo. Hadda ninkaa dhintayna waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise. Ninka dilayna waa nin adeerkiisa oo Cabdi Ciise ah weye. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay weye. Laakiin dadka deegaanka Jariiban waxay ay ka midaysan yihiin in lala diriro sistamka Mulaaxo ama xukuumadda naas iyo nikaax. Ninkaa geeridiisa caawa oo dhammaan reer Puntland qalbiyada oo taabatay, ninka ku soo xiga waa Muumin weeye. Waxaad maqlaysaa gacan wuxuu ku baxay wiil Ciise Maxamuud uu ku baxay. Markuu Siciid Cabdulaahi Deni Cumar Maxamuudna hub isugu dhiibo, Ciise Maxamuudna hub isugu dhiibo, isagana tolkiis Cismaan Maxamuud oo Boosaaso jooga oo wadooyinkii waddadii madaxtooyada loo geliyey ka xirtay oo madaxtooyadii Boosaaso uga qaxay, oo markuu Boosaaso tago xero qaxooti ama xerada Imaaraadka uu degan yahay ee shalayna ka adkaadeen, dadka wuxuu u qabaa inuu ka caqli badan yahay. Haddii caqligaagu yaraado, haddii caqligaagu bato, waxa yaraado waa macrifadaada. Ma jecleen runtii wiilal maanta Cabdi Ciise ah inay isku dilaan Mulaaxaad u shaqaysaa iyo Xasan Sheikh baad u shaqaysaa. Arrinkaas arrin aan jeclaana maaha, laakiin Puntland oo dhan waa arrin qabsan doona wey. Hadda caawa clipka meel ku qoro taliyaha ciidanka booliiska Muumin oo waxaad arkaysaa Ciise Maxamuud ay laamiga dhigeen oo weliba ay geerihiisa ku farxayaan oo ku dabaaldegayaan baad arki doontaa. Keligii wiilkaa keliya maaha, kuwo kale oo maanta Mulaaxa u shaqeeya. Dadku waxay aaminsan yihiin in maanta Deni loo shaqeeya. Shalay waxaa la aaminsanaa sargaalku inuu yahay sargaal Puntlander ah, inuu Puntland u shaqeeyo, shacabka u hoggaansami jiray, saraakiisha kale u hoggaansami jiray. Haddii isku dhac ciidan yimaadana si odaytinimo ah oo wadajira loo xalin jiray. Haddii meel kale, degmo kale ama deegaan kale uu ciidan galo ama ciidan uu qabsadana, isimada dhaqanka iyo dadka dhaqanka loo diri jiray. Laakiin hadda waxaa timi adiga xil baa haysaa, sooma ahaa? Adiga ama xilkaa banaynaysaa ama kaana adeerkaaga soo dilaysaa. Taasaa waxaa keenaysa in maalin kasta hadda kadib caawa wixii ka dambeeya in la maqli doono saraakiil Puntland baa Mudug lagu laayey oo waxaa laayey saraakiil kale oo reer Puntland ah, saraakiil baa Nugaal lagu laayey, waxaa laayey saraakiil kalaa laysay, gobolka Bari baa saraakiil lagu laayey, waxaa laysay saraakiil kale oo ka caraysan xukuumadda naas iyo nikaax, qaabkay wax wado iyo dulmiga iyo dekedan xiran iyo dadkii afka la qabtay iyo ummadii lagu tacdiyayo iyo sharcigii oo jeebka la gashtay, kala dambayn la'aanta, odayaasha dhaqanka looga tillaabsaday, waxgaradkii aan la dhegeysan, mucaaradkii aan la dhegeysan, taladiidu nin isku koobay. Hadda uu dastuurka furayo oo uu ka shaqaynayo inuu meesha ka saaro qodobkii labaad oo ahaa in madaxweynaha Puntland laba jeer la dooran karo. Hadda wuxuu u ciyalisanayaa mar saddexaad in la doorto. Labadaas sano inuu Mulaaxo oo Puntland sii joogo, waxaad ku waayi doontaan cuqaal badan, waxaad ku waayi doontaan ganacsato badan, waxaad ku waayi doontaan siyaasiyiin badan, waxaad ku waayi doontaan haldoor kale oo Guuleed Kadleeyo oo kale ah oo dadkan qiimo badan u lahaa. Nin aanu ka saaxiibsanayn Guuleed Kadleeyo ma jirin. Caawana geeridiisu muudka oo dhan bayba iga qastayba, madax xanuun iyo hadday kuwa madaxu qac yiriba. Xilligaasaa garaadku soo kici jiray berri iyo saa dambe xataa waa la sugi waayey. Ma rabo anigu marka in wiilal qaali ah ee maalin kasta isaga dhintaan. Federaal baad lacag ka qaadataa.
Iyo waxaa ka qaadataa Puntland baa lacag ka qaadataa. Ay dadkii oo hal beel hadda ninkaasi ninka dilay waa jifi hoose, raas hoose, Cabdi Ciise bay isku yihiin. Waxaan ka soo wadaa dadkii Puntland joogay oo dhan baa waxay naceen systemkan faasiqa ah, systemkan xumaanta ku caanbaxay, systemkan daalimka ah, systemkan reerkiisa bes hubeeya, systemkan haddana reerayowa kale kuleh qori qaado oo adeerka iyo abtiga iyo soo dil. Wiilka Cabdi Ciise ee federaalka mishaar ka qaata muxuu kaga duwayaa kan bidahan biduhu dhalay ee bah Dhulbaantaha ah oo leh waxaan u socdaa Xamar? Wiilka Cabdi Ciisena ma aadi karo. Wiilka Ciise Maxamuud iyo wiilka Cismaan Maxamuud iyo wiilka Warsangeliga ah iyo wiilka reerbicidyahanka ah iyo wiilka Leelkasaha ah iyo wiilka Carab Saalaxa ah iyo wiilka Madhibaanka ah iyo wiilka Jareerka ah iyo wiilka Hawiyahay ku dhashay xataa Puntland iyo wiilka Cisaaqa ah muxuu Mulaaxa kaga fadli badan yahay? Isagoo Xamar buu u socdaay. Xamar miyaysa ahayn meesha masiirka ummadda reer Puntland uu yaalay? Xamar miyaysa ahayn meesha juhdiga iyo ciidanka iyo kharashka iyo wax kasta ay ku bixiyeen si Soomaaliya cagaheeda ugu istaagto? Ma bidaha biduhu dhalay oo naagtiisa carruurtiisa dharjinaya la xanaaqi karna anagu, oo reerkiisa bah Dhulbaanta hubeynaya, qabiilada kalena hala weeraro? Waxaas noocaasa ciddii amarkiisa qaadata waxaan ku baaqayaa in la iska dhiciyo. Waxaan ku baaqayaa cid kastoo isaga u shaqaysana in salaanta laga calaamadiyo. Waxaan ku baaqayaa nidaamka faasiqa ah si kasta oo loola diriiri karo iyo qaab kasta oo looga hor imaan karo iyo si kasta oo ah sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada aad u ilaashan karto, oo bidahan biduhu dhalay iyo waxa u shaqeeya oo kabaqaadyada u ah meeshaan dowlad kama jirte saad isaga celin lahayn baa idinku bogaadinaya. Waxaa idinku taageeraya oo har iyo habeen idinkugu soo jeedaya sidaad ula diriraysaan mujrimkan Ilaahay rasuulba ka furtay, Puntland ka dhigtay dhereg, dhuumo dhereg ka dhigtay, kula soo hor istaagtan ganacsi xiran ma jiro, kula soo hortaagan ganacsatadii waa Daacish, wariyayaasha xirxiraya, cuqaasha waxba ka dhegaysanayn, keligii taliyahan aan ummaddan waxay ka faa'iidaysa aysan jirin, oo raba dadkan oo dhan masiirkooda intuu tunka ku qaato oo leh dhaqaale kastana aniga igu habboon yahay. Waa saas weeye. Wax walba isagoo ku fiican yahay, xilka isagoo ku fiican yahay, xildhibaanka isagoo ku fiican yahay, madaxweynaha isagoo ku fiican yahay, taliyaha booliska isagoo ku fiican yahay, isimnimada isagoo ku fiicanta, wax kasta oo dhaqdhaqaaqle isaga iyo qoyskiisa ku fiicanta. Ummaddii kale xuraa inuu saas ugu jaru rabaa. Waxaan leeyahay wiilasha Cabdi Ciise ka wax dilay iyo ka wax dilayna mar kale waxaan leeyahay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Yaan beesha Cabdi Ciise reerayooga qaar oo sharanshuurka ah oo laga dhex qadeeya maaha. Hadday wiilkooda tooganayaan Cabdi Ciise u yahay, hadday sii daynayaan nin adeerkii ku baxay weeye. Laakiin waxaan fariin u dirayaa reer Jariiban baan fariin u dirayaa oo waxaan leeyahay ciidamada lasoo diray iyo dowladdaa tagtay iyo naas iyo nikaax baa tegey, yaa lagula imaan. Waa nahinayi wey waxaas. Nin adeerkiisa dilay weeye. Saraakiil kaloo badan oo reer Puntland waa dhiman doontaa, laakiin idinku arrinkiina xalista. Isimaad leedihiin, nabadoonaad leedihiin. Cabdi Ciise gudihiisa hadday toogasho tahayna isku toogta, hadday ma kala qaato tahayna ma kala qaata. Laakiin waxaan idin tusayaa hadda Mulaaxa idinku dhex jira oo laba idii kala jebin doona inaad aragtaan. Kuwo kale oo odhanaya Xamar baa laga soo dirayna waa arki doontaan. Kuwo kale oo idinka dhexdiina wax idinka dhex raadinayna waa arki doontaan. Kuwo kale oo raba in hubka laydinka dhigo, sacbooley laydinka dhigo oo Mulaaxay qoomkiisa ku taageerayo isla Cabdi Ciisana waad arki doontaan. Barnaamijkan barnaamijya xigta ku kulmi doono.